Haddaa rabto inaad guri iibsato 2026ka, waxaan ku siinayaa step by step guide si aad lacag badan ay kaaga bixin, aad guriga raadinaysaan u weynin. Dadka badanaa waa lasoo deny gareeya, loankooda lasoo deny gareeya, and the reason ay u dhacays waxay tahay ma ay usii diyaar garoobin. Laakiin saa ugu diyaar garoobi lahayd aan ku sheegay step by step guide ah. Number one, haddii aad nagu cusub tahay, magacayga waxaa la yihahdaa Daahir. Bulshada waxaan ka caawinaa gurigoodana iska sii gadaan, guri cusubna iibsadaan. Insha Allah ugu soo website-kayga saxanrealtor.com. Program ayaan launch gareynay bulshada kaga caawina gurigoodana ku bixiyaan 5 to 7 years. Programka waxaa loo yaqaanaa Fast Mortgage Freedom. Haddaa rabto inaad ka qayb qaadato asxaabtaasi, waxaa aadi kartaa this website oo loo yaqaano Faster Mortgage Freedom. Okay, waana bilaabay. Fadlan na soo follow garee. Step one, waxaa ugu horreeya muhiimad ay tahay waxay noqonaysaa credit card inaad clean gareyso. So credit card haddii aad garanay meel uu maraya aad garanaynin, website-kan hadda aan kaa tusi doono oo annualcreditreport.com aadi kartaa. Number two, waxaa samaysaa kale credit kaada wax loo yaqaano jirta credit utilization, oo ah creditkaada inaad iska yaraysa lacagta lagugu leeyahay, oo at least aad kasoo reebto 30% aad kasoo reebto. Loan cusub ha qaadanin, gaari cusub ha qaadanin, furniture ha soo iibsanin si ay u yaraato wax loo yaqaano DTI gaada. DTI gana waa debt to income ratio, waa deymaha inay yaraadaan baa la rabaa. Creditkaadana at least waxaa ku dadaashaa inuu yahay 700, 700 plus hadduu yahay aad u fiican yahay, weliba 740 hadduu yahay buu kasii fiican yahay. Step two, waxaa save garaystaa lacagta down paymentiga loo yaqaano la dhigayo iyo lacagta closing costiga, lacagta guriga lagu gabagabeynayo. So haddii aad down payment dhigayso, waa 3 to 20% aad dhigi kartaa. Hadday tahay closing costigana, 2 to 5% ay noqonaysaa. Haddaan kusiiyo example oo kale, guriga haddaa iibsanayso maanta 300,000 haddaa iibsanayso, aad 10% dhigto, waa 30,000 oo lacagta down paymentiga. 17,000 waxay noqonaysaa closing cost. Guriga wuxuu kugu tegi doonaa 50,000. Mar walba lacag badan aad dhigto, waxay ku ogolanaysaa lacagta bisha bixinaysa inay kaa yaraato. Dadka qaar waxay sameeyaan account ay furtaan ilirda ugu talagaleen lacagta down paymentiga, closing cost ay ugu save garaysanayaan. Step 3, waxaan kugu talinayaa inaad budget garaysato lacagta bisha aad bixinayso, lacagtaasi roughly inay ka badanin to 60 to 70% inay ka badan gross income kusoo galayo. So ha isweydiinin lacagta imisaa u qalmaya, ee waxaa isweydiisaa imisaa aniga lacagta bisha iska bixin kara anigoo aan dareemin ciriiri ama aan dareemin inaan ay qoyskayga noloshooda ay dhibaato ugu imaanin. Inaad isweydiisaa. Waxaa isticmaali kartaa waxyaasha loo yaqaano mortgage calculators si aad u ogaato lacagta bisha intaad bixinayso. Step four, dadka mostly waxay sameeyaan, waxay naga sameystaa wax loo yaqaano buyer consultation oo aan la fadhiisana. Consultationkan waa absolutely for free, lacag ma bixinaysa, la socyaa. Haddii aad usii diyaar garoobaysa 6 to 12 month, waxay ku ogolanaysaa inaad u diyaar garowdo. Waxaan kuu sheegaynaa marketka maanta waxaan ku jirno. Waxaan kaloo kuu sheegaynaa inaan kugu xiri doono lender bangi ah, warqad say kusoo siiyaan loo yaqaano pre-approval letter. So tan waxay tusaysaa inaad serious tahay, aad guriga iibsan karto. Waxaan ku siinaynaa listan ku siinaynaa oo dadkan annaga aaminsanahay dad wanaagsan ah, oo dadka guryaha home inspectorka sameeyo, dadka insurance agent iyo title company baan ku siinaa, listan ku siinaynaa. So tan ha sameynin. Qaladahan ayay badanaa dadka guriga ku waayeen. So waxay bedeleen shaqadooda ayay bedeleen inta loanka apply garan ka hor. Waxay furteen oo kale, dadka qaar gawaari soo iibsadeen cusub oo deyntada kor u qaadayso, furniture soo iibsadeen, ama bangiyada qaar waxay aadeen, sida hadda for example Macy's oo kale aadayaan, credit card lasoo siinaya, ama every store iska aadaan, credit card iska soo qaadanayaan. Ogow, taas ciladahaasi dhib weyn ay ku geysan doonaan. So waxaa la rabaa income-kaada inuu noqdo predictable noqdo la rabaa. Step six, waa inaad fahantaa timingka, real estate timingka. So haddii aad iibsanayso, waa inaad by January inaad diyaar sii noqoto waayo. Haddaa rabto guri inaad iibsato March, April, inaad sii diyaar garowda waay. So that means like by January inaad bangi kugu xiran noqonaysaa processka. February guri raadinta saa u bilowdo, March gurigaada waa ku jiri kartaa oo April waa ku jiri kartaa gurigaada. Ogow, rate wuu isbedelayaa, suuqana pricekan wuu isbedelaya mar walbo rate suu shaqeeyo. Laakiin hadda stepsan ku sheegay raacdo, waxay ku ogolanaysaa in aad diyaar u noqoto. Dadka badanaa guryaha iibsanayo waxay u diyaar garoobeen ilaa 12 bilood ilaa 18 month ay u diyaar garoobadaan. Taas waxay ogolanaysaa the first offer ay dirayaan oo strong offer inuu noqdo, lacag badan inay save garayaan. Laakiin haddaa rabto step by step guide oo home buyer checklist inaan ku siiyo oo creditkaasa ku dhisan lahayd, saving planki, everything aad rabto inaad ogaato, hoos waxay igu soo qortaa "buy", then uu kusoo diraya. Laakiin saa u aragto video noocan oo kale, saa u aragto, fadlan na soo follow garee. Waxaan rabnaa inaan ka dhigno up to $100,000 na ka dhigno. Haddii aad rabto inaad bixiso gurigaad mortgagekaada ku bixiso 5 to 7 yearsna, website-kan soo garee. Webinar bayaan qaban doonaa, bulsho ilaa 300 400 qof ayaa iskugu imaan doonto. Waxaa aadaa Faster Mortgage Freedom. Asalaamu calaykum.